Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka faala qaaday barnaamijkan ayaa iyadoo kaashanaysa Marwe Adna Mucalim Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milaan ee dalka Talyaaniga, isbitaalka Kalkaal iyo sidoo kale isbitaalka Welcare ayaa suurtageliyey in Zakariya Cabduqaadir iyo sidoo kale Maa'ida Mucalim Tuura ay noqdaan carruurtii ugu horeysay gudaha Soomaaliya lagu sameeyo qaliinka furan ee wadnaha. Qaliinkan ayaa ka dhacay qaybta qaliinada furan ee wadnaha iyo sambabada ee isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga uu horkacayo Brofesor Stefano Maria iyo sidoo kale dhakhaatiir ka yimid Etoobiya iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa fuliyey qaliinkan, kuwaasoo horey ugu soo shaqeeyey qaliimada noocan oo kale ah. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare iyo sidoo kale Maama Adna ayaa horey u qaaday carruurtan ka xanuunsan wadnaha dalka Talyaaniga oo lagu soo daweeyey, kuwaasoo haatan jooga dalka iyagoo caafimaad qaba. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, mas-uuliyiinta isbitaalka Kalkaal iyo sidoo kale Welcare, dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa ka qayb galay barnaamijkan oo lagu daafuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino. Daafurka barnaamijkan kadib waxaa hadalka qaatay Dr Suleymaan oo ah gudoomiyaha isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, kaas oo u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo sidoo kale Maama Aadna sida ay isugu holeen badbaadinta carruurta Soomaaliyeed ee u baahan qaliimada wadnaha.
Qaliimadaani waxaa loo aadi jiray dibadda, waxaa samayn jiray ajaanib keliya, waddanka laguma samayn karin. Laakiin maanta waxay noqon doontaa in arrintaasi loo kaaftoomo. Organisationno kala duwan ay ka mid yihiin Hormuud Salaam Foundation, Adna Foundation iyo isbitaalka Welcare oo iska kaashan jiray ayaa arrintaas soo waday muddo badan. Markii ay ku qanceen centerka aan sameynay iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada, waxaa muxuu ahaa suurto gashay in maantay arrintaasi ay dhacdo.
Dr Casiir oo ah agaasimaha isbitaalka Welcare oo door weyn ku lahaa bilowga barnaamijkan ayaa xusay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka caafimaadka iyo walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan iyo tiimka Talyaaniga oo professor hogaaminaya, Professor Marianeschi Stefano, iyo dhakhtarka, dhakhaatiirta kale ee ka timid dalka Ethiopia nooga timid, nurseska, iyo isbitaalka Welcare oo runtii iyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii lahaa bilowgii arrintan. Ka bacdina waxa weeye khayr haddaad bilowdo, waxaa la rabaa khayrkaas inuu fido, inaad ka shaqayso. Marka isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Edna waxay bilaabeen barnaamijkaas, waxaana maantay ama mataqaana baalka muxuu dhowr meelood ka fulay barnaamij mataqaana baalka muxuu baaritaan iyo waxqabad intaba ah. Laakiin waxqabadkii ugu weynaay maanta iyo wuxuu ka bilowday isbitaalka Kalkaal oo madaxdiisa iyo maamulkiisa ay runtii arrin naf hurannimo ah ay sameeyeen.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay inuu sii socon doono barnaamijkan carruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya wadnaha ay ku helayaan qalimada furan ee wadnaha, isagoo u mahadceliyey dhakhaatiirta u dhalatay dalka Talyaaniga ee fulinaya ololahan oo uu tilmaamay inay door weyn ay ka qaadanayso Maama Adna oo ah haweeney samafala ah.
Waxaa maanta farxad noo ah in dalka Soomaaliya markii ugu horreysay aan maanta halkan lagu fuliyey qaliinka furan ama waxa loo yidhahdo open heart surgery ee caruurta, kaasoo maanta canugii ugu horreeyey qaliinka loogu sameeyey isbitaalka kan Kalkaal xaruntiisa afarta jirdiino. Hormuud Salaam Foundation waa iskaashanayaan walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan iyo isbitaalka Welcare. Waxaan horey ugu dirnay sanadkii lasoo dhaafay sideed canug dalka Talyaaniga oo qaliin loogu soo sameeyey oo haatan dalka kusoo laabtay caafimaad qaba. Toddoba kalena way bixi doonaan. Waxay noqon doontaa barnaamijkan barnaamij joogto ah. Runtii waxaa heli doona furas iyo daweyn caruur badan oo dhiban oo Soomaaliyeed. Annaga Hormuud Salaam Foundation haddaan nahay, waxaa naga go-an in inta canug Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed uu dhibaataysan yahay aan qaban wax walba oo suurageli kara si dhibkaas iyo xanuunkaas ay carruurtan uga baxeen. Waxaan marka aan rabnaa in aan lees wada kaashado. Hadda dadaalkan waxaa qayb ka ah isbitaalka Kalkaal, waxaa qayb ka ah isbitaalka Welcare. Walaashin Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ah runtii mudan in la xuso mar kasta, oo ah gabadhii barnaamijkan usoo bilowday si shaksi ah. Adna waxay degan tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Ayada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladaas degan ayaa dadaalkan soo bilaabay oo runtii ilaa iyo caruur aan hadda aan filayna dhihin 20 canug u suurageliyey in qaliin loogu soo sameeyo dalka Talyaaniga. Marka waxaan rabnaa dhammaanta Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, barnaamijkan ma ahan barnaamij Hormuud Salaam Foundation keliya ama isbitaal keliya ay wataan ama ay rabaan inay wadaan. Waa barnaamij dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan aan rabno, si dadkeenna nugul ee xanuunsan culayska iyo dhibaatada haysato looga qaado.
Mid ka mid ah dhakhaatiirta u dhalatay dalka Talyaaniga ee fulinaya qaliimada furan ee wadnaha carruurta oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in tani ay tahay xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga, ayna farxad u tahay in markii ugu horeysay ay qaliinkan ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya.
Today is a great day for Somalia. This is due to the collaboration, to the strict collaboration between Mogadishu Hospitals, Hormuud Foundation, the government of Somalia, and two countries, Ethiopia and Italy. The collaboration between these teams, this group of people, have the end today. So today is the end, but it's the start of a new project in Somalia. We did our first experience here 2 years ago when we select in 2 days more than 100 patients that need a cardiac operation, congenital patient, so children that need an operation. And at the beginning, we transferred some of these children in Italy and we did the operation in Milan. But of course, it's much, much better to have a cardiac surgery here. So this hospital now have the possibility and the capacity to do cardiac surgery, pediatric cardiac surgery, congenital cardiac surgery here. And today, thanks to Dr. Bekele and our team, we did the first operation, first cardiac operation, open heart operation here.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, Suleymaan Fargax, ayaa dhankiisa bogaadiyey barnaamijkan, isagoo u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Kalkaal, afarta darjiino, Maama Adna iyo sidoo kale dhakhaatiirta fulinaysa barnaamijkan.
Maamulka guud ee isbitaalka Kalkaal, guddoomiyaha hay-adda Salaam, Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare iyo Adna, dhammaan asalaamu calaykum raxmatullah. Salaan kadib, aada ugu faraxsanna haddaan nahay maamulka Yaaqshid isbitaalkii aan 2 sano ka hor halkan aniga dadkii ka daahfura ka mid ahay in maanta horumarkan soo gaaro. Sidoo kale degmada Yaaqshid haddana waxaan ku faraxsannahay degmadii u horreeyey ee laga hirgeliyey qaliinka wadnaha furan ee carruurta inaan naqano. Aada ugu faraxsannahay.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr Cali Xaaji, oo soo xiray munaasabadda daafurka qaliinka wadnaha carruurta, ayaa sheegay in tani ay muujinayso horumarka dhinaca caafimaadka oo ay taabagelinayso hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ugu horreyn isbitaalka lagu sameeyo oo ah Kalkaal, isbitaalka Welcare, hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Adna Foundation oo dhammaan iska kaashaday hawshaan inay qabsoonto, iyo dhakhaatiirtii nooga imaaday dalka Talyaaniga iyo Etoobiya ee howlaha hawshaan ka qayb qaatay. Intaba waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Runtii dadaal badan ayaa lagu bixiyaa caafimaadka horumarka uu sameynayo. Mar waxaana soo martay xaalada emergency ah sida MI da oo kale, dibadda in loo aado ma ogiye dalka aan wax looga qaban karin. Haddana waxaan maraynaa in ka badan lix cath lab magaalada Muqdisho keliya in laga helayo.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo sidoo kale Maama Adna Foundation ayaa hore isaga kaashaday in carruur ka xanuunsneed wadnaha qalin loogu qaado dalka Talyaaniga, halkaasoo Ilaahay uu ku bogsiiyey. Waana markii ugu horeysay oo qalin furan wadnaha carruurta ay suurtageliyaan in laga fuliyo gudaha Soomaaliya.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynaya xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.